Codsanaya, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka madhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelin. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaa idinku haynaa Fahiimo Natural oo tiray sawiradeeda ayaa waxaa la geliyey website, waxaana laga sameeyaa lacag. Weliba waxay leedahay sawira qaaqaaban waaye oo aan ku ogaa ninkii i qabi jiray gacantiisa. Haddii ay sawiradaas farabaxsadeen, website-kana la geliyey, micnaheedu waxay tahay inuu asaga geliyey. Videogaas ayaa maanta inoo haayaa. Runtii waa yaabay, waa cajabay, waa anfariiray keligeega. Mar dhabankan qabsaday, mar khanjahan qabsaday, mar waxaan dhahay videoga ma ka hadashaa, mar waxaan dhahay miska dhaaftaa. Yacni ugu dambeyn waxaan go'aansaday videogan inaan ka hadlo, wixii ra'yigeygana aan ka dhibto, si uu reactionka u macaanaado oo weliba dhedhan u yeesho. Annagoo wada jirno ayaan rabnaa inaan videogan wada daawano, kadibna aan ka fal celin hadduu Ilaahay kala noqdo. Haye.
Arrin aan ka naxay baa la iisoo sheegay, arrin aanan ku farxin baa la iisoo sheegay. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay.
Waxay leedahay sawiro anigoo qaawan ayaa website-ka la dhigay ayaa la leeyahay. Ninka i qabay 2da sano ila noolaa ayaana gacantiisa ku ogaa, sidan warkeygaba kusoo sheegay. Waxaan rabaa pointigan 2 daqiiqi inaan dul istaago. Horta Fahiimo waxay ku nooshahay London, Yurub ayay ku nooshahay. Qadarna sidoo kale, isagana Ingiriiska, London ayuu kula nool yahay. Sidaa og tihiin, qof walboo Yurub joogo adareeskiisa, magaciisa, sanadkiisa, dhirirkiisa, loonkiisa intaba waa diiwaan gashan yihiin. Haddii ay jiraan in sawiro qaaban oo sawiro qaaban uu ka qaaday Fahiimo Qadar inuu website geliyey, horta si fududaa lagu heli karaa oo Google lala xiriiri karaa. Waxaa la dhihi karaa xilliga uu geliyey, wakhtiga uu geliyey iyo meesha uu ku geliyey intaba macluumaad in aan naga siisaan ayaan u baahanay, waan la heli karaa. Laakiin ma aaminsani nin xaaskiisa ama naaguu qabi jiray qaabdaradeeda ama cowradeeda intuu bannaanka soo dhigayo. Aniga ma aaminsani kuleytabo. Wili warka way sii wadataa, wili warka way sii wadataa, aan dhegaysano.
Walaalahayga, waa idinka raaligelinayaa. Waxa aad ka qaban kartaan ka qabta, wixii aad ka samayn kartaan ka sameeya, wixii aad walaashiin ku caawin kartaan ku caawiya. Walaalahay qaali, waxaa idinka codsanayaa website-ka anuu ma arkin la sheegayo. Qofkii garanaya, qofkii yaqaana si loo report gareeyo, inuu iga caawiyo walaashay qaali, musawiradaasi meesha looga saaro.
Ar ar, sog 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 sog.
Dhibkii intuu ka taagan yahay marka website-ka la sheegaya aniga ma garanaya tiri, mana arkin. Meesha waxaa ka dareemaysaa qoftan waa loo soo sheegay. Waxaa la yidhi sawiradaadoo qaaban ayaa website la geliyey. Ayadii wax ma hubsanin oo ma dhihin sawir website-ka iisoo share gareeyo oo WhatsAppka igu soo dira aan arko, ama website-ka magaciisii iisoo gudbiya aan arko. Haddii ay run tahay oo website-ka loo soo share gareeyo, ay furto, ka aragta sawiradeedoo qaaban, markaas ayay ku habbooneyd inay baraha bulshada soo istaagto oo ay tiraahda saan iyo saan iyo saanaa liigu sameeyey. Laakiin hadda waxay leedahay aniga ma arkin, dad baa ii sheegay oo asxaabteeda ah. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, unuka sheekh manihi, Laakiin muslim aan nahay, markii aan waxyaabahan aragnane, muslimka iyo diinta wixii ay ka qabtaan ku cabireynaa. Idaa jaa'akum faasiqin binaba'in fatabayanuu, ayuu Ilaahay yidhi. Hadduu faasikh ama namiim war idinla yimaado, intaadan warka ku duulin marka hore caddaysta. Waxaan ma jiraa? Run miyaa? Markaas tallaabada ku habboon inaa qaadiday ku fiican tahay. Laakiin waa lii sheegi le inaa adina isku ceebaysid, usin aa ku ceebaysid. Wallaahi bilaahi, waa lii sheegi le adina inaa isku ceebaysid, usin aa ku ceebaysid. Dhaqan islaamna maaha, dhaqan muslimna ma aha. Haye.
Aan awood u leeyahay ma aha, waxa aan joojin karo ma aha, wax aan filanayo ma aha. Waan ka shakisanaa inay dhici doonto, wax aan ka shakisanaayay ahaayeen oo aan sugayay inay dhici doonaan, laakiin alxamdulillah.
Waxaan ka shakisanaa inay dhacayaan ayay ahayd, ayay leedahay. Haddiiba aad ka shakisaneed, maxaa u dhihi weysay oo kalsooni aadan ku qabin? Warniyo miyahaa, ani adi waa kala tagnay, wax wanaag hadda oo na dhex yaala ma laha. Waxaan rabaa wixii sawiro oo adiga aa hayso aan wada galnay in Gmailkaaga, mobilkaaga kulli aa ka masaxdo, maadaama aan hadda ajnabi kala nahay, shalay aan isqabnay. Xaq ma u lihid sawir anoo qaaban in aa mobilkaaga ku haysato ama Gmailkaaga aa ku haysato. Haddiiba shakiga noocaas marka horeba uu kugu jiray ayay ku fiicneyd. Maxaa ugu aamustay? Maxaa ugu aamustay? Wallaahi waa la yaabay. Haya.
Ma jiro oo aniga xumaan la xumeynayo daraaddeeda musawiradaydi iyo videogii ninkii i qabay aan ku aaminay dibadda lasoo dhigay. Ma wax anigu nolosheeda wax ka bedeli mayso, waxba nolosheeda ka bedeli mayso. Nolosheeda sidii bay u soconaysaa. Wixii kugu dhacaya 1000 sanay kaa weyn yihiin.
Waxay leedahay sawiro ninkii i qabay aan ku aaminay. War ninka ku qabi sawir leema ahee, adiga noloshaadoo dhanaa ku aamintay. Dad isla nool, isqaba, dhaqmaaya, jaceyl ka dhexeeyey ayaa aheedeen, waa kala tagteen. Aniga koleytaba ma aaminsani, mana aaminayo, waxaan yeelaya ma aha, li'anno ninka Khadar la leeyahay horta ahbal ma aha, qabina ma aha, nin oo alkulistana ma aha, yacni sida ka muuqato. Hadda ma jiro nin naagtiisa sharafkeeda bannaanka soo dhigaya, sharafkiisa ku ciyaaraya, nin jiirtow shalay ku jiifay maanta jiirka u bandhigaya ama bannaanka soo dhigaya ma jiro. Hadduu ninka alkulist yahay gooni waaye, haddii ninka cuqdi nafsi ay ku jirto gooni waaye, haddiise ninka infisaam shaksi uu qabo gooni waaye, haddiise ninka nin oo drugs isticmaal yahay gooni waaye. Laakiin nin xay ah, maskaxdiisa shaqayso, aan balwad isticmaalin, nadiif ah, jinoolanimo ka fiyow, inuu xaaskiisa sawireeda qaawan soo qaado, website geliyo, haba kala tagaan haddii la rabee, oo weliba Soomaali ah, kaas wax ani igu socahaayo ama aan yeelaayo ama aan qaadahaayo ama aan aaminaayo ani ahaan personally Xanafi maba ahabano. Leesh waxay ku leedahay taas waxaa caddeen u ah Fahima afkeed waxay ku sheegtay, waxay tiri website-ka aniga ma aqaan, sawiradana ma arkin, waa li'ii soo sheegay. Marna waxay tiri wax aan ka shakinayay ayay waxaan ahaayeen. Haddii aad ka shakinaysid markaasba maxaa baws u dhiibaysa? At least haddii laguu soo sheegay waxay ku qurux badneed in wixii aad dabagasho, soo baarto, caddeeman la timaado intaadan social media ha imaanin. Dowladda ku dacweey nin noocaas sameeyey sawiradaada oo qaawan website dhigay. Xaq waxa uu leedahay, waddan waxaa joogtaa sharci leh, boolis leh, dowlad leh, aa ugeyn kartaa waakina website-ka ninkan waa isqabni, sawiradeena intuu qaada iyo website-kan geliyey, meel ha layga saaro. Laakiin waa lii sheegi leh haddii kusoo duushid, kaas bilaash waay, ma fiicno. Kaas bilaash waay, ma fiicno.
Ma jiro oo aniga xumaan la xumeynayo daraaddeeda musawiradaydi iyo videogii ninkii i qabay aan ku aaminay dibadda lasoo dhigay. Ma wax anigu nolosheeda wax ka bedeli mayso, waxba nolosheeda ka bedeli mayso. Nolosheeda sidii bay u soconaysaa. Wixii kugu dhacaya 1000 sanay kaa weyn yihiin.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Waa la yaabay.
Haye.
Oo aan wanaaggii hore iyo xaasnimo iyo islaamnimo iyo magaciisna midna aan la isku ixtiraamaynin. Anigu waxaan idinkaa idiin soo bandhigay walaalahayga Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed baan usoo bandhigay musawirada video. Waa videoyaal, anigu ma arkin, dad baa iisoo sheegay shacabkayga ah.
Mar kaley ku soo celisay, aniga ma arkin ayay tiri, dad baa iisoo sheegay asxaabteeda ah. In aad Soomaalida dhibkaaga usoo bandhigatid, Fahiimoy, way fiican tahay oo dhibkaaga lagaa caabiyo haddii lagaa gardaran yahay, ninka lagaa qabto. Laakiin waxa aa sheegoo haysid wax caqliga galaayo, qof oo fiyow maskaxdiisa qaadayana ma aha. Wixii waa soo arkay, website-kana waa kinaa, sawiradeedana website wixii waa soo arkay, sawiradeedana waa dhex yaalaan, website-kana waa kinaa. Soomaaliyay saan ma i qabataa iigu ficneed. At least xataa haddii ay dhacdo in sawiradaadoo qaawan la qaado, la dhigo website, aa soo aragto, baraha bulshada in aad la wadaagtid ma aha. Waxay ku qurux badan tahay in aad qaadid website-ka, booliiska ugu soo horeeya aad tagto, ninkan ayaa aniga saan igu sameeyey, waa isqabi jirnay, nolosheeduu ahaa, maantana saanow gartay inuu ii sameeyo, sawiradeedana lacag laga sameeyo, meel halayga saaro. Ilaan waddan waxaad joogtaa dowlad leh, sharcina ka jiro. Laakiin in aa warkan social media lasoo fadhiisato, wallaahi bilaahi, oo jamiil ma aha, jamiil ma aha, mana qurux badno.
Soo bandhigay musawirada video. Waa videoyaal, anigu ma arkin, dad baa iisoo sheegay shacabkayga ah.
Mar labaada video waxaan ugu soo celiyey inay waadix noqoto. Waxay tiri anugu ma arkin, laakiin dad walaal ah ayaa iisoo sheegay in sawiradeeda website la dhigay, lacagna laga sameynayo, weliba anigoo qaaban. Taasna waxaa sameeyey ninka aan horey isku qabi jirnay, labada sanana isla nooleen. Hadduu faasiq war idinla yimaado, faasiq ama namiim war idinla yimaado, warka caddeysta intaadan ordin, kal qaadanin, garuun qaadanin, misaar qaadanin, yaamba qaadanin, abley qaadanin, garuun qaadanin, warka caddeyso. Warkaan la sheegoo haaya ma jiraa? Adduunka haddana waa la hormaribo. Website-ka maku jiro? Aha, website-ka iisoo share gareeya. War kaligiis marabaane, website-ka lagu soo share gareynayaa, waa galaysaa. Haddii ay sawiradaada ku jiraan, adoon baraha bulshada biimaanin, ninka noocaas ah wuxuu istaahilaa markiiba dowladda in gacanta loo geliyo. Booliiskaa tagaysaa, dhibkaana i haysto, sawiradeeda ayaa website-kan la geliyey, waxaana geliyey ninka aniga i qabay, labada sano isla nooleen, asaga ayaan sawiradeeda iyo nolosheedaba ku amini, asagaana dhibkaan ii geystay, sharciga meel ha ii saara xaqayga. Marka haddii aan videogan ku fogaaday, walaasheeda Fahiima, iga raali noqo. Waxa waaye walaalkaaga waxaa la yidhi u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Laakiin aniga inaan kuu hiiliyaan rabaa. Hiiladeedana waxay tahay war walboo kuu yimaado ama kaaga yimaado Qadar, intaadan kaamirada soo hor fadhiisanin, video soo duubin, marka hore warka soo caddeyso, bayaankiisa iyo asalkiisa iyo runtiisa. Kadib haddii aad rabtid video soo duub, bulshada iyo dadka kugu xiran la wadaag. Laakiin adigoon warka masdarkiisa iyo meeshuu kaaga yimidba ogeen, in aa adiga isfadeexeyso, walaalkaagana fadeexeyso, yaakh, waa laga qurux badan yahay. Raallina ahaaw. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa mahadsantiin, meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanta.